Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Tiina Intelmann. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii loo dardar gelin lahaa howlgalka ATMIS Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka difaaca, ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub taageerada hagar la-aanta ay siiyaan Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Xasan Maxamed Siciid Gacliye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.